Fasaxii sanad dugsiyeedka 2020 2021-ka horaa loo soo dhigay.
Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in dhammaan dugsiyada waxbarashada ee dalka fasax la geliyo laga bilaabo 13-ka bisha Abriil ilaa 3-da bisha Julaay ee sanadkan 2021-ka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ka warbixiyo go'aamo ka soo baxay guddiga heer qaran ee kahortaga faafitaanka xanuunka coronavirus ee Somaliland. Waxaanu sheegay in wakhtiga imtixaanaadka la geliya hore loo soo dhigay, isla markaasna imtixaanaadka shahaadiga la qaadi doono bisha Juun oo jadwalkiisa ay soo dhejin doonaan xafiiska imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland.
Saareen waxay soo saartay guddiga heer qaran ee coronavirus go'aamada soo socda. Kow, fasaxii sanad dugsiyeedka 2020 2021-ka horaa loo soo dhigay, waxaanu bilaabmayaa saddex maalinta Salaasada ee 13-ka bisha afraad 2021-ka. Waxaanu dhammaanayaa oo dugsiyada lagu soo laabanayaa maalinta Sabtida ah ee 3-da bisha Julaay 2021-ka. Imtixaanaadkii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2020 2021 waxaa la qaadayaa inta u dhaxaysa maalinta Sabtida ah ee 3-da bisha afraad 2020-ka iyo maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 12-ka bisha afraad 2020-ka. Taa macnaheedu waxa weeye dhammaan dugsiyada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah, waxbarashada tooska iyo waxbarashada dadban, imtixaankii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedkana nimika ku jirno waa inay qaadaan 10-kaa maalmood ee u dhexeeya 3-da bisha Abril 2021-ka iyo 12-ka bisha Abril 2021-ka.
Ugu dambayn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa isaguna dhankiisa sheegay in dhammaan dugsiyada dalka ay qaataan imtixaanka inta aanay gelin fasaxa.
Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay soo saartay markaa go'aamo ay isku raaceen guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunkan coronavirus oo si gaara u khuseeya markaa qeybta waxbarashada. Waxaa la fasaxayaa markaa dugsiyada dalka dhammaantood laga bilaabo 13-ka bisha Abriil 2021-ka. Waxaana lagu soo noqon doonaa markaa bisha Julaay 3-deeda. Dhammaan dugsiyadu markaa intaan fasaxa la gelin waxaa waajiba inay imtixaanada qaadaan ugu dambeyn 12-ka bisha ee ardayda imtixaanada ka qaadaan, si arday kasta isoo imtixaankii naqliga ah caadigaa looga qaaday uu markaa fasaxu ugu bilaabmo. Imtixaankii qaranka markaa si gaara Daawud baa inoogu sharaxay, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka. Markaa isaga waktigiisa iyo wixiisa waxaa la sugi doonaa markay gaadho bisha Juun. Laakiin imtixaanadii caadiga ah ee iskuulladu qaadi jireen ee fasalada koowaad ilaa toddobaad iyo dugsiyada hoose dhexe iyo fasalka koowaad ilaa saddexaad dugsiyada sare way kuwa la sheegaya. Waxaa jira deegaamada markaa xeebaha ama meelaha kulul ku yaalla, duruufahoodu way ka duwan yihiin markaa deegaamada kale. Wasaaraddu markaa si gaaray u eegeysaa deegaamadaas oo dhan.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.